Ani Xafso waa ogeedeen, dad isqabaa ahayn, gabadha waa xaaskeyga. Waa hubsada walaalayaalo, hubsiina halaa la siistaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha ugu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga. Usoo dhawow ayaan ku leeyahay. Haddii aa cusub tahay, fadlan channelka subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like saar. Waad mahadsantihiin. Fiideogan waxaa uga hadli doonaa dad badanaa waxay dhaheen Rashka Boy iyo xaaskiisa way kala tageen. Haddaba ogow xaqiiqada jirto.
Laba mid kala saara, khilaaf iyo furiin kala saara. Labada qof waa iskhilaafi karaan, waa la isdagaali karaa, laakiin hal mid aan weydiinaa dadka hadda yani faafiyey ani Xafsina isfurnay. Okay, xaqiiq ma haysan.
Dadka qaar waxaa isaga dhex darsan khilaaf iyo furiin. Gabar iyo wiil kasta oo xaas ah ayaa isdagaala, weyna ka heshiiyaan. Taas wax weyn ma aha, laakiin wiilkan iyo gabadhan inay iskhilaafeen ayaa meesha ka cad, uu afkiisana uu ka qiranayo oo uu leeyahay annaga khilaaf xoogan ayaana soo kala dhexgalay. Taas micnaheedu ma aha inay kala tageen. Sidoo kale waxa uu leeyahay anigii xaaskeyga ma kala tegin. Waxa aan la yaabanahay oo isweydiiyaa dadka dhahaya wiilkaas iyo gabadhaas ayaa kala tagay, halka ay ku kala tagayeen miyay taagnaayeen? Fiideogii hore oo aan soo duubay runtii waxaa ii muuqatay in aysan wiilkan iyo gabadhan aysan kala tegin, laakiin khilaaf xoogan uu meesha yaallo, siduu doonaba ha noqdee. Waxaan aad ula yaabay dadka la soo istaagay wiilkan iyo gabadhan way kala tageen ayaga oo wax hubsan, xitaa asigii wicin ama gabadhii wicinin oo akhbaaraad dheeraada aanan helinin ayaa waxay la soo istaageen wiilkaas iyo gabadhaas way kala tageen. Markii la dhahayo in wax la hubsado way fiican tahay, waa sidaanoo kale.
Waxna waxa weeyaan ilaa hadda furiin ma dhicin, aniga Xafso isma aanan furin, laakiin khilaafa naga dhex taagan. Tan kale waxa weeyaan dadka oo beenta ay sheegayaan, like sababihii aan isku xanaaqnay oo xitaa ay dheheen waa ku kala tagteen, waxaa waaye waxyaabo badan aa sheegteen been ah, like family soo dhex galay, Xafs aabaheeda, hooyadeeda, Rashka hooyadiis, aabihiis. No, no, waa been waxaas. Idinka familkeena maa ka war haysaan?
Fiidiyoyo badan ayaan dhageystay oo youtuberada qaar ay soo geliyeen oo ay leeyihiin familkeeda ayaa u diiday gabadhan in ay YouTube-ka soo gasho. Sidoo kale dad ayaa ku dooday YouTube-ka ka hor ayay social media ku jirtay Xabso, ee maxaa hadda keenay in social media loo diido? Haddaba in wax la hubsado sooma wanaagsano, ama ayadii lala hadlo oo la yiraahdo walaalay arrinkan maxaa ka run ah, ama asagii lala hadlo. Soomaali haddaana annaga aad ayaa u fudud badannahay, wax yar oo aana hubsan ayaan jecelnahay inaan 24-ka saac aan ka hadalno. Wixiina xaqiiqada jirta hadda ugama hadalnee, sidee annaga nala tahay ama fikirkeena sida uu yahay ayaan uga hadalnaa. Hadda afkiina maxaad ka maqasheen wiilkaas iyo gabadhaas in aysan kala teginin, laakiin khilaaf uu jiro? Khilaaf ma ahanin wiilkan iyo gabadhan dad khilaaf soo kala dhex galay, ayaga uguma horeeyaan oo weligood ayuu lamaano kasta oo Soomaaliyeed ama qoys kasta oo dhisan khilaaf uu soo kala dhexgeli jiray, ama waa laga heshiiyaa ama waa lagu kala tagaa. Taas ma ahan wax nagu cusub. Sidoo kaleeto dadka waxaa fiican marka ay war ay tabinayaan ama ay dad bulsho ku xiran ay u sheegayaan hadal, in qofkii ay la hadlaan, wax xaqiiqsadaan, kadib ay usoo gudbiyaan. Haddii aysan dhicin ay iska aamusaan. Haddii aad dhegaysato fiideogii hore, waxa uu yiri aniga iyo xaaskeyga oo khilaaf xoog badan oo inaga dhexeeyo ayaan haddana idiin soo duubi jirnay fiidiyoyo qurux badan. Taasina waxay ahayd shaqo. Halkaasi waxaa ka cad YouTube-ka in shaqo loo imaaday. Annaga waxaa noo muuqdo fiideo qurux badan, fiideo romantic ah iyo fiidiyoyo hadiyo laysku keenayo oo lamaanayaasha qaar aan ka daawan YouTube-ka, laakiin noloshooda dhabta ah ma ogaan karno, guryahoodana lama joogno. Sidaas darteed daawadayaasha ma ahan inay iska qiyaasaan ama ay fikirkooda sida ay tahay ay ka hadlaan oo ay dhahaan wiilkaas gabadhaas way kala tageen. Ma ogaan kartid xaqiiqada dhabta ah ilaa qofkii aad la hadashid oo aad weydiisid arrin kala sheegaya waxa ka jiro. Soo marka walaalahayga waad mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa. Fiideogan waxaa usoo qaatay dadka dhaheen gabadhaas iyo wiilkaas way kala tageen in ay maqlaan codkiisa asiga oo xaqiijinayo in ay asiga iyo xaaskiisa aysan kala tegin, laakiin khilaaf uu jiro. Saas darteed wax kasta in la hubsado ayaa fiican. Asxaabey, waa mahadsantihiin. Fiideoga share gareeya, muuqaalka like gareeya, commentiga soo badiya, dhiirigelin ayay ii tahay. Sidoo kale channelka subscribe saar haddii aa cusub tahay. Waad mahadsantihiin. Sidaas iyo muuqaalka xigo waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.